Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka go'an midaynta iyo walaalaynta ummadda reer Somaliland. Waa qalinkii Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in xukuumadda uu hogaaminayo ee Wadajir iyo Waxqabad ay u cadaalad fali doonto muwaadiniinta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ee asxaabta siyaasadda ku kala abtirsada. Madaxweynaha Somaliland waxa uu caddeeyey in dowladdu uu garwadeenka uu ka yahay inay si siman ay ugu garsoori doonto muwaadinkeeda, iyada oo aan lagu kala soocayn in ay yihiin mucaarid amase muxaafid. Madaxweyne Ciro waxaa hoosta uu ka xariiqay in ay beddelayaan habdhaqankii qofku xuquuqdiisa lagu duudsiyi jiray in uu dowladda mucaarid ku yahay, amase ay dhici karto in xuquuq aanu lahayn uu ku heli jiray in uu ka mid yahay taageerayaasha xusbiga xukuumiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidaasi waxa uu ka sheegay kadib markii kulan muhiim ah uu la yeeshay guddoomiyeyaasha gobollada waddankani Somaliland. Shirkaasi ayaa lagaga wada hadlay adkaynta nidaamka dowladnimo, xoojinta nabadgelyada iyo sidii loo quweyn lahaa adeegyada bulshadu ay ka rabto xukuumadda, wax ka qabashada dhibaatooyinka loo geysto deegaanka iyo sidii wax looga qaban lahaa arrimaha mudnaanta u leh qaranka oo ay saldhig u tahay wadajir iyo walaalaynta bulshada reer Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu guddoomiyayaasha gobollada u iftiimiyey qorshayaasha ay ku howlgelayso xukuumaddiisu oo ay ugu culus tahay adkaynta nabadgelyada oo ah tiirarka ugu waaweyn ee xukuumaddiisu mudnaanta ay siinayso. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu guddoomiyayaasha gobollada uu ku walgariyey in xilka iyo mas'uuliyadaha uu u igmaday ay kaga wakiil yihiin isaga, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in bulshada ku nool gobolladaasi ay dareensiiyaan in xukuumaddani ay tahay tii ay doorteen ee dantooda iyo horumarkooda ka shaqaynaysay. Ugu dambayn, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku diirsaday sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay uga go'an tahay xurmaynta xuquuqda muwaadiniinta iyo ilaalinta wadajirka ummadda reer Somaliland. Waxaana raya caamka dadweynuhu ay u arkaan mid waxtar u ah sidii loo midayn lahaa yuhuunta ummadda reer Somaliland.